Weli nebiga calayhi salaatu wasalaam maa'idadiisiiyo wuxuu ku cunayey hambo lagama soo qaadin, waayo marka horeba looguma talagelaya hambo. Dhaqankeenni miyigu wuxuu ahaa in dumarku soo dhaafiyaan oo ragga loo keeno, ragguna intay waxoogay ka cunaan kadibna ay u daayaan hadhow ay cunaan. Qofku isagoo beerka dhulka ku haya inuu wax cuno waa nahyi, waayo dee itikaagii baaba la diiday. Nin beerka dhulka ku hayana waxa weeyaan waa caafimaad darrada ta ugu weyn weeye. Waa niman yahow, shaydaanku midkiin waa u soo xaadiraya dantiisoo dhan, xataa yaxdura cinda tacaami, xataa markay cunto gaadho cuntadana wuu imanaya. Faidaa saqadat axadukum minhu luqmatun falyumid canha aladaa waliya'kulha walaa yadacha lishaytaan. Shaydaanku shaquu idinka dhiganaya, noloshaadoo dhan buu soo xaadiraya. Waxa uu soo xaadiraya cuntadii. Hadday xabadi kaa dhacdo, inta laga tiro wixii gaadhay ee xumaan ah ha la cuno oo yaan shaydaanka looga tegin. Timir baa kaa dhacday, ka tir wax alla wixii ku dhacay, ka hagaaji, maydh haddaad doonto, kadibna cun. Shaydaanka uga tegin. Wuu kugu quwaysanaya, intuu kaa tuuro, kaa yaro dalfiyo, ayuu dhowr midh kaa duulayaan, dhowrkiina waad uga tegaysaa. Halkaaba garaan buu ka qaadanaya, biil baa uga qoranoo waa kaa kaa daba qadeeyey. Markaa si aanu kaaga daba qadayn, ila ninka col baa tiine, hee, cunaqabatayn dhaqaale, cunaqabatayn qado iyo tu casho iyo tu quraaceed ku soo rog. Waayo qofka muuminkaahi saasuu sameeyaa, cadowgiisa wuu daciifiyaa, cadow weyda oo laf iyo saanisa saarana ayuu ka tagaa. Baynamaa ka kale uu dee ilan digri ma hayee, uu la cuni oo la cabi oo la seexan oo la geli oo guriga la hoyan, deetana waa dhogoraysanayaayo wuu kala baxayaa. Hadhow odhaya shaydaan bay duufsaday. Muxuu ku duufsaday? Adaa xoojiyey, nimaad quudinaysay sidii hay-adaha oo kugu daba noolaa, hadhow inuu ku duufsaday inuu ku legdo labadaba gar buu leeyahy. Marka xadiiskaasina wuxuu leeyahy yaa shaydaan looga tegin. Iminkana waxaan ku arkay dhallaanka xaafadaha jooga, waxaan ku arkay laa yubaaluun, danba kama laha, lamana barin. Cunnada waa la cuni, wixii gacantu qaado, wixii gacantu saydhan halkaasaa lagaga tegi, wax bileedhkaa lagaga tegi, waxna bannaankaa lagaga tegi, inna waa la cuni. Waxaasina sax maaha, diinna maaha, sharcina maaha. Waayo marka horeba in saa loo badiyo maaha. Waan gaadhi doonnaa, waan gaadhi doonnaa. Weli nebiga calayhi salaatu wasalaam maa'idadiisiiyo wuxuu ku cunayey hambo lagama soo qaadin, waayo marka horeba looguma talagelayo hambo, looguma talagelayo. Qof walba wixiisaa la siinaya. Dumarka waxoodii waa loo riday, nebigana in ku filan baa loo ridayaa, isna waa dhammaynayo, cidi kama dambayso. Marka halkaa markaynu marayno iyo dhaqankeennu, gaar ahaan dhaqankii miyigu waa iska hor yimi. Dhaqankeenni miyigu wuxuu ahaa in dumarku is soo dhaafiyaan oo ragga loo keeno, ragguna intay waxoogay ka cunaan kadibna ay u daayaan hadhow ay cunaan. Baryihii la qaxay siddeetamaadkii, dhallinyartii oo axaadiistan loo akhriyey oo ha laga sunneeyo, iyo dumarkoo dhaqankoodii caadigaa wato oo wixiiba soo dhiibay ayaa isku dhacay. Deeta waa laga sunneeyey, waa laga sunneeyey dumarkiiba, khalaas meeshaa waa ku gaajoodeen. Dib bay noqotay in loogu xadiiso dhallinyartii la ydhaho balukaadiya, dhaqanku weli dumarku way soo dhaafiyeene, hee, barhkoodii ha looga tago. Haddayba dhacdo cunto badan in lagu keeno, shareecadu waxay ku leedahay koona ka cun, koona ka cun, ha wada taabanin. Markaad koona ka cunto intii kale waa fayowday, laba qof, saddex qof, intii doontaa kaa daba cuni karta. Laakiin haddaad saa ugu wareegto, hee, waxna kamaad cunin oo in yar baad ka cuntay, wixiina waad farafaraysay, cid damboo kaaga dambaynaysaana ma jirto. Marka in la ilaaliya waa daruuri oo aad iyo aad loo dhowro, gaar ahaan waxa dhacayana layska ilaaliyo lana hagaajiyo. Waxaynu soo marnoo kale itikaaga in la diiday. Itikaaga waxaa ka sii daran alimbitaax, adoo beerka dhulka ku haya. Muslim wuxuu warinayaa naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam an ya'kula arajulu munbatixa. Qofku isagoo beerka dhulka ku haya inuu wax cuno waa nahyi, waayo dee itikaagii baaba la diiday. Nin beerka dhulka ku hayana waxa weeyaan waa caafimaad darrada ta ugu weyn weeye.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.